Soo orod, soo orod.
Tartiibkaaga, tartiibkaaga, tartiibkaaga. Hanfareesha markasta waxay ula murantaa waxaan jirin. Maanta waxa soo baxana waa aragtay. May waxaan ku naxan fresh mataqaanaa waa qof murur mira jaqjaq mirana. Meeshan odo weyna fadhiyo oo qabiila waxa aan kuu sheegay iga qaado. Haddii inta qof Soomaaliya uu wax baaro baaristaan sameeyo oo kale uu keeno, wallahi waa ka baxa TikTok iyo social media. Maba dhici kartaba. Ani sidaan wax u baaro iyo sidaan ani dhiib wax aan u aqaana investigationka qof Soomaaliya u yaqaana waaba dhif iyo qalbo keeni karaanba.
Anmaa kusoo wacay xeetaa waxaan ii koray, anmaa kusoo wacay. Hagaag.
Makii waa ku salaam adeer macaan. Very interested qisada waxaa ah weliba markaan fiirshay qisada CK waa very interested waaye. Sheekada CK very interested waaye. Ma hal maalin iyo laba maalmood iyo wax lagu dhammayn kara maa iyo bil midnaba. Sheekadiisa cajaa'ib waaye. Marka haddaan rabaa inaan waraysto isaga waa kanaan ka hadlayni. Ma ogin raalli ka yahay inkan, laakiin waxaan rabaa inaan waxyaaba badan weydiiyo CK.
Waa ku salaama Dairow.
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaama.
Waxaan rabaa maanta inaan si open u sheekaysano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhowahay, waa dhowahay. Waana salaamaa tiimkaaga dhammaan.
Waxaan rabaa Interviewgayga inaan kaga bilaabo xog arunaan soo sameeyey adi kaligaa ma aha. Waxaan soo baaray CK, Sharmaboy, Shabalala, waxaan soo baaray Ayub Karla, Xuseen Ogaadeen, Cadnaan Model, waxaan soo baaray Malyuun Maanka, waxaan soo baaray faylka Mrs Wall.
Waa gartay.
Mrs Wall iyo Malyuun Maanka waxaa u keenay good news inay sharciga la siinayo.
Si fiican.
Intiina kale qof qofaan aan idin soo baaray. Waxaan rabaa sheekada kaaga bilaabo. Ma jirtay hadda ka hor gabar oo dhulbahantaa oo Somali Week Festival xasta qabato Maraykan degan inaad la xiriirtay, casuumaad kuu fiisay, ku tiri inaan ku keeno Maraykan rabaa ood ka soo qayb gasho programkayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax waay. 2023-dii, 2023-dii January, February inaa meeshaas tagay ahayd, sax waay.
Markaa dukumentiga adaa dirtay, u dirtay iyada?
Gabadhaas waxaan u diray baasaboorkeygii, waxaan u diray sawirro caddeynaya shaqadayda, YouTube-kayga, Instagram-kayga. Weliba waxaan u diray anoo background-kayga saa u fadhiyo YouTube-ka aan ka qaaday sawir aan u diray, u raaciyey. Gabadha marka dacwadda markay xareysay waa approval la dhahaaba, approval la dhahay, laakiin ayadaa waxaa ku dhacday masiibo rabaaniya ku dhacdo. Walaalkeed miya, aabaheed miya, dagaalkii baa qof uga dhintay ka socday Somaliland iyo maarata Dhulbaanta ay markaas dagaalayeen. Dagaalkaasaa qof uga dhintay, tacsiya gashay.
Marka ayadaa dowladda ayaday u jawaabaysa, adiga kuma jawaabayn?
Ayadaa waxay ku xareysay fiisaha markuu soo baxo marka hore iyada in maaragtay la ogeysiiyo intaan aniga Vienna lai dirin oo interviewga iyo waxaa. Marka iyadii halkaasay tagtay oo tacsiyaa gashay, taleefonkeedii wuu dansanaa, waa iga qaban weyday, waa la xiriiray. Anna markaa waxaan muxtaad u ahaa inaan meeshaas tago. Marka markaa arkay dhalinyaro fara badan oo baxeen oo meeshii in maaragtay 3 isbuuc kadib la gelayaba, go'aan waxaan ku gaaray inaan sugin iyada maaragtay fiisiya ii xareysay, oo waxaan isiri qoftan waxeedu ciyaar cayaar u ahaa, ilaan ma ogeen moogta inuu qof ka dhintay, gadaalaan ka ogaan doonaa America markaan galo. Waxeedaba ciyaar ciyaara u malaynayay, waa baxay, derbigaan ka booday, saasaan ku galay.
Okay, marka aad gashay safaa la galay, waa laydin qabtay, marka basaa laydin saarayaa. Marka baska laydin saarayo gacanta maxaa kugu xiraa?
Aad iyo aad. Baska markii nala saarayo laba laba qof aan isugu xirnay silsilad.
Okay, adiga marka waa lagu aqooday, ma lagala soo dhex bax safka?
Aniga markii meesha saa loo galay, waxaad maraysaa waxaa maraysaa, isheeg maxaa la yihahdaa, baaritaan security aa maraysaa, ilaa dadkan derbiga kasoo booday tuugaa ku jiri kara, gangsteraa ku jiri kara, waa lagu baaraa, indhaha wejigaa meel lagu gelinaa.
Indhihii iyo farihii markii laiska qaaday, indhaha iyo faraha markii laiska qaado, waqti ay qaadanaysaa intay soo baarayaan, moogtahay. Deedna meesha dad fara badanaa soo galaya, horaana laga sii daayay.
Background check out.
Haa, 30 daqiiqa bacdi horaana laga daayey. Waxaana la saaray baskii, xarunta kalea naloo bedelay. Adereesyadeenna iyo maaragta ayaan sheegnay. Maalinta ku xigtay waa bixinayba oo adereesyadeena Minnesota gudaha qof kasta meesha
Markii interviewga lagu sheegayay, sawiraa lagu tusiyey dad caana, soo ma?
Haa, yaan kuu sheeka dhaafin tan. Dadkii markii aan raaci rabo oo adereesyadeena aan aadi rabo, familkeyga xitaa maaragtay aan rabo inaan wargeliyo, ayaa keligay leela soo baxay. Ilaa waxaa igu soo baxay baasaboorkii aan xareeyey iyo sawiradii aan diraa igu soo booday. Fiise dhan ayaa waxaan u haystaa approval, haddana derbiyaa ka soo booday. Aniga dhanba waa liiga shakiyeyba, waxaa lii malaynayay.
Ha, laakiin markaas gacantana waxbaa kugu xiran lagugu aqoonayo oo gooni ah gacantaada.
Gacantana waxaa igu xiran magaci kale aan isku dhiibay, waa i fahmay. Fashiluu aa ka dhacday, ma fahamtay?
Haye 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 haye.
Haa.
Haye.
Gacantana magaci kale igu qoran. Kadib aniga marka waxaan ku ogaaday inaan fashil ku jiro markii magacayga la yeeriyey. Asxaabtii ila socotay 30-ka qof waxay leeyihin, "Warniyo nasiib badanaa siikee, dabaduu timo ku leeyahay, reerkiisuu la iidaa." Wiigga ku xiga marka iiday ahayd, Isniinta iiday ahayd, Jimcay ahayd, "War siikee nasiib badanaa, meesha habeen habeen uma hoyan," ay leeyihiin. Askarigii markuu ii wacay, feelkuu furay gacanteedu, marka wuxuu fiirinayay levelka iyo magaca nambarka igu qoran iyo feelku isku fiirinaya. Gacantuu iga soo jeeday wuu fiiriyey feelka. Markuu fiirinaya madaxa aan fiiriyey, sawirka YouTube-ka anoo hoos fadhiyo, halkaanoo kale anoo hoos fadhiyo.
Haye haye.
Fashilu wadnaha qac yiri. Waa arkay marka in lay haayo, waa ogaaday marka in lay haayo, waa ogaaday ani marka meeshaas wixii ka dambeeyey inaan fashilmay waa ogaaday.
Yaa lagu
Durba waa igu soo dhacday. Marka waxaan idhi, doqonnimadaada adoo America baasaboorkaaga u soo diray, ilaa naagta waxay sheegayda waa run. Anigu waxaan isiri naagta beenay sheegayda. Show naagtu waa saxneed oo fiisaha ii xaraysay, si saxanay ugu xaraysay oo approvala lasoo dhahay, laakiin iyadii baa amar ku dhacay oo walaalkeed baa lagu diray dagaaladii Somaliland ka socday. Oo markii loo haa. Anigu markaa waa dareemay marka naagta waxay xaraysay inay sax ahaayeen. Markuu ugu soo baxay meesha laga haysto waa dareemay, waa lii kaxeeyey, waxaa dib liigu celiyey meeshii markii derbiga laga soo booday California. Soomaalidii tahriibtoo dhan way arkeen. Bil aan ku jira meeshaas, Soomaali kastoo soo boodo CK inuu arko waajibay ahayd. Turjumaana ka noqdo meesha. Marka dambe dadka soo galo baalaa wejiga liigu xiraayey sayan ii aqoonsan, baalaa lii xiraayey. Soomaalida kuwa aan markaas Ingiliishka aqoonin aan u turjumayay iyo askarta meeshaan aan u kala turjumayay. Intaa kabacdi bilaa meesha lagu iloobay, saan u sugaayey in wax un la yiraahdo. Marka dambaa waxaa la yidhi transfera kuu soo baxay. Aniga iyo rag iyaguna ay ku soo baxday inay Kenya ka imaadeenoo baasaboораdeeda Brazil ay soo gudbisay, lix qof iyo aniga iyo mid Eritreana ayaa waa nala soo kaxeeyey. Waxaa naloo soo xirxiray sidii in aan qof dilno oo kale, waayo aniga waa liiga shakisan yahay. Nin Daahirow, nin baasaboor approval la dhahay oo fiisa Amerikaana la siiyey ee intuu soo tahriibay derbiga ka soo booday, maxaa kaloo loo malayn lahaa?
Waa sax.
Waa dhiiqo soo maa? Dhiiqo weyn waay.
Waa dhiiqo wa. Laakiin rag caanaha goormee raggaan caanka lagu siiya? Raggaan rag caanaha lagu tusiyo soo maha sawiradu?
Ragga caanka, ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin. Markii la yidhi transfera tahay, horta waa la i wareystay. Waxaa laigu yidhi, "Xaggee ka timid?" Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay, "Waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxaa kusoo nooleed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa." Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey. Waxaa lagu yidhi, "Subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay? Ma subscribe badan baa raadinaysa?" Waxaan ku jawaabo male. Marka waxaa iri, war waxaa iri, abtigay oo xanuunsanaa meeshan jooga oo kansar ku dhacaa la ii sheegay, saa darteeda usoo baxay. Fiisihii communityga ii xareeyeyna naag baa maaragtay tiri waa kuu xareeyey, mana haayo. Hadda wuuba kuu soo baxay, approval visa taa la dhahay, waa la i tusay. Maxaa meeshan kusoo mariyaa lagu dhahay.
1 million iyo ka badan qofkaa kugu xiran. Marka adiga waxaa taa lagu dhahay under suspect, waa lagaa shakiyey, bedelaa lagu sameynaa, meesha waa lagaa kaxeynaa. Intaas ka bacdi waxaa lii soo jeediyey dhalinyaro caan ah. Hadda wallaahi Ali isameeya ku dhaartayna been kuu sheegin, way arki doonaan kulle.
Hay, waa ogay, waa inta waa hayaay.
Ah, dhalinyaro caan aa la i tusay. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Caan waaye, Soomaali waaye. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa. You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Intaa ka bacdi waxaa liigu soo tuuray Arizona, meel la yidhaahdo aa liigu soo tuuray Arizona. 2 habeenaan joogay.
Waay.
Wiilal kalaan kula kulmay ayagana oo la soo ogaaday inay ka imaadeen Kenya. Marka inta badanaa waxa fashilmaya waxay ahaayeen rag Kenya ka yimid iyo rag Yurub ka yimid oo baasabooradooda Brazil iyo meelaha maaragtay laga soo dabadiray lasoo.
Okay, laakiin sug, sheega ku sheega, laakiin adiga laftaa waa lagu qiyaamay, waxaa lagu jelay, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray, dhexda ma lagaa xiray, qof qof lugaha ma lagaa xiray, maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa ma fiirsatay iyo Sandeyduud iyo qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray. Waxaa lee xiray.
Laakiin waxay kaa ballan qaadeen marka hore inay ku dhahaan waa ku sii daynaynaa marka hore, been been.
Beenay ii sheegeen, haa, beenay ii sheegeen. Waxay dhaheen interviewgana lagaa qaaday, waa baxaysaa igu dhaheen, dadka magaca la yeerinaya ku jirtaa wiigan. Waxaa iigu xigtaba subaxdii kale in la dafay, katiinado lagu xiray, dhalinyaro kale ayagana katiino lagu xiray, basaana la soo saaray, Arizonana la keenay, 2 habeenaa seexanay, diyaaradaana laga soo saaray, meel kaleana laga tuuray, meeshii aan maalmo joognay, haddana meel kaleana laga sii tuuray. Kabacdi Indiana, haddana kolba meel siina loo geenaya, markii dambe Denver, Colorado, waa xarunta tarxiilka.
Okay, waa usoo laaban doona sheekooyin xiise leh oo ku saabsan sida xabsiyada iyo arrimaheedii. Markii dambe xog waxaan ku helay inaad adiga go'aansatay inaad Austria ku laabato oo lacag shubtay. Bal iga sheekay maxaa dhacay?
Waxay ahayd horta laba marba go'aanaan gaaray. Xabsiga gudihiisa go'aanaan ku gaaray, baahidii faraha badnayd. Cunug yaroo 8 jir cuntihiisaa lagu siinaa niyo. America waa yahuud, Yurubaa ka fiican, kaamamkooda iyo xabsiyadooda ka fiican. Meeshaas waxaa lagu siinayaa cunug yariis cuntadiisa. Waa xaar badan, ha xaarin hana dhiman ee nolow. Ma fahamti? Meesha aa ku nooshahayna meesha ku nooshahayna waa qol yar oo 4 mitira oo laba laba sariir isdul saaran yihiin. Meesha ku xaaraysan.
Waa rabaa Sheekaas waa kuu socdaa. Iiso. Waa rabaa sheekaas, waa usoo laabanaa. Waa sheekooyinka dabacsan inaan kaa wareysta xabsiyadii noloshooda. Adiga maxaa ku go'aansatay, su-aasha ku weydiin, inaa aad dib ugu laabato Austria adoo aan lagu soo qaban, adoon lagu taaban, adoo nin caana xaflad lagu sameeyey?
Aad iyo aad.
Go'aanka adigu kaa yimi Soomaaliya soo laabato.
Horta anigu go'aanka iga imaaday, laakiin xabsiga gudihiisa qaabkaa uga soo baxay aan kuu sheego. Xabsiga gudihiisa waxaa lagu yidhi adiga waxaa ka timid Austri, adareeska Austri aa ka degneed iyo magaalada halkan ku qor. Waa qoray, waa laga saxiixay, removable baa laga qoray. Kiiskeygana onlineka waxaa la soo geliyey removable, tarxiil. Reerkeyga isoo waceen, waa ii sheegeen sida hadda garyaqaan hoshiisa looga arkayay inuu tarxiil yahay oo kale maarag. Saasoo kalea Daahirow tarxiil online lagu soo geliyey. Marka reerkeyga kiiska banaankay kala socdaan, reer abtiyaashayga waa isoo waceen, waxay u dhaheen waxbaha cabsan, removable lagu geliyey. Haddii lagu celinayana waddankaagiyaa lagugu celinayo, nin baasaboorkiisa iska soo hormariyaa tahay, caqligaa samaysa, baasaboorkaaga annagaa hayno. Hadday ku adkaystaan inay ku tuuraayaan Afrika ma lagugu tuuraayo, baasaboorkaaga xaruntaada kugu soo direynaa, Austriada lagugu celinaa, niyadda dejiso. Waayaha ele ayadoo tarxiil aan sugaayo ayaa subax intay way idaahayeen. Markaan sii maray 4 bilood meeshan aan ku dhibaatooday, warqadaan la soo baxay, codsi waxaan dirsaday in la ii dedejiyo tarxiilkayga, baasaboorkaygana uu yaalo Minnesota, sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshaan maaragtay liiga tarxiilo oo weliba iskay ah u baxo. Warqaddii anoo diri rabo, yar inta aan ka salaamayo hadda Minnesota joogo, yar Habargidiro Maxamuud la yiraahdo, safarka aan saaxiib ku ahayna iga celiyey. Wuxuu dhahay nia u kaadi, ha degdegin, wixii kuu soo baxaaya sug, 4 biloodba waa sugaysay. Ninkaas maalintuu iga celiyey jimcay ahayd, Isniin waxaa imaadeen ICE oo feelal wataan. Marka feelashaas waa nasiib, 6dii biloodba hal maraa la bixiyaa.
Hoolkaas dadka ku jiro dhaa loo imaanaa, feelashooda waxaa laga soo qaadaa ilaa 50 fayl. 50-kaas fayl waxaa la siinayaa waxa la dhaho bond. Waddankuu rabo qofkaa ka soo jeedo, kiiskiisuu rabo ha aado, waxaa la siinayaa dadka derbiga ka soo booday bond. Marka way kala yihiin: Mexican hadduu yahay waa 25,000 ilaa 30,000, Soomaali hadduu yahay waa 5,000, saas waay. Marka bondkii baa ii soo baxay inaan €5000 dollar aan ku baxo, reerkayga adreeska aan sheegtay, aan kiiskayga banaanka ka socdo, liina ogolaaday America inaan ku joogo si sharci ah, 5-taas kun damiintana aan liiga dhigo. Reerkii u sheegay, waa farxeen, isla markii waa laiga soo shubay lacagtii. Saasaa banaanka ku imaaday. Sheeku marka waxay xumaatay banaanka markaa imaaday.
Sabur, waa xogta maqlay.
Warqadayaanba ku hayaaba, Dairo, ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga, Dair, America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baado dacwadda meesha.
Waa baqo sheegaas, haye.
Banaanka markaa
usoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa baktiyo nasiib soo baxo.
Aad iyo aad. Markaa banaanka usoo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh, waxay ugu dhahay lawyeraddu, waxay tiri: "Adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleen, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu ma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana. Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa, kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur, waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meel un, ilaahu Mexicaba ha noqotee. Haddii ikowey naagta dacwad kuu soo xareynaya oo masaasa oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalo, ma Australia iska aadi waayo." Marka ma fahanti, Daayir? Baasaboorkina waa iga dhici rabiyey. 9 biloodaa ka dhintay.
Taasaa ku dambata marka.
Waa kaas. Familkayga waa ila dagaaleen, saaxiibkay waa ila dagaaleen, nin wataraa la yidhaha inta ka salaama, warniyo joog, war wax kastaa lagu ogolyahay. Familkayga Minnesota waa la yaqaanaa, reer Xirsi Guuleed aadaa loo yaqaanaa, hantiilayaal waa, war wax kastaa ku siinaynaa, war shaqooyinaa lagu qoraa. Maya, haddaan meeshaan haddaan guursado xitaa oo la iga saarayo, maan Austriadeeda iyo baasaboorkayga iyo sharcigayga haystaahe aan iska baxo. 8 biloodaan idinla joogayaa, waa iska baashaalaa, YouTube-kayga shaqadeedan dib usoo ceshanaa, kadibna waa iska noqonayaa baan dhen. Go'aankaaga saas bay ahaa. Dhowr bilood markaan joogay waxaan qabsaday isla lawyeradii. Waxaa lii xareeyey marka, maadaama baasaboorkayga gacanteeda ku jiro, volunteer departure wax la dhaho, Dairo, oo iskaa u noqo ah. Haddaa maqasho iskaa u noqo, ha, iskaa u noqo waxaa la yidhahdaa volunteer departure. Weliba adaa lacag bixinaya. $3,000 oo laga qaaday, 500-aa ka soo noqotay, 2,500 oo kiiskayga kusoo dhammaaday. Maxkamaddii kiiskayga wadaa loo diray, waa soo ogolaadeen. Onlineka kiiska waxaa la ii soo geliyey volunteer departure, qofkan inuu iskii u noqonayo. Dabeedna 3 biloodaa haysataa baa lagu yidhi inaad waddanka ka baxdo. Haddaa 3 bilood waddanka uga bixi weyso, mar dambe volunteer departure ma xariisan kartid. Hadda waa lagu ogolaaday. 3-dii bilood dalxiisaa iska galay, Californiaan tegey, waa soo baashaalay, show aan qabsaday. Marka dambena tigidaan goostay, anoo xarkoonayaan airport ka soo baxay. Ma fahamta? Austria markaa imaanayana cidna lama hadlo.
Waayo intaas Sidaa rabo si qurux badan ay igu soo koobtay. Waxaa rabaa marka waxay iga sheekaysaa marka xabsiyada, nolosha xabsiyada waa sidee?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Horta Ameerikaanku dadka waa dilaan, Daahirow. Waa markii igu horeysay aan qof Amerikaana ama Yurubiyaana aan arkayo kuu gardaroonaayo, indhaha kuu shidanaayo adigoo asylum ah. Meeshan waa aragtay asylumka qofka markuu imaado, qofkii tabcaan iska dhigo waa lala ordaa, helicopteraa la saaraa oo waxaan ku iri waa la dhaqaaleynaa. Meesha kuwo qaar maaragtay, qaraabada kuwo qaar oo Kenya meelaha ka imaaday, markay soo galaan istuuraan, waa isdhigaya. Marta waxaa loogu sheekeeyey haddaa isdhigta gaalada waa kuu nacaya, darbaa lagu kicinaya, get the fuck out of here, motherfucker, dhig. War Ilaaha amarkiisa, dil cayda. Waddankeena maxaa ku keenay? Maxaa waddanka English ma aqaan haddaa dhahda dhirbaaxo. Maxaa ku keenay haddaa English aqoon? Maxaa soo doontay? Waa wallaahi bilaahi tallah.
Ee hadda Maraykan waa meel luwaalane.
Qosol kalaa jiro. Markaad derbigii ka soo boodo, intaad sugaysid securitygii wax inta lagaa qaaday waa nasiib, 15 beri, 20 beri a ku jiri kartaa. Almuniuma busta lagaaga dhigaa, almuniumka cuntada, Dairow, aan hoos ku gashano.
Almuniuma busta ahaan aan u huwe oo wallaahi bilaahi aan ku dhahay. Nimankaas Ameerikaanka ma ogolo kaamiro in gudaha lala soo galo, interview in laga qaado dadka gudaha, inay soo galaan saxafiyaasha caalamka looma ogolo inay gudaha soo galaan. Waayo meesha dadka lagu xareynayo ari xitaa uma quuraysid. Yurubiyaanka ari xitaa uma quurayaan. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ariga xitaa looma quurayo. Ariga qol yaris ah waxaa la gelinayaa 300 oo qof Mexican, waa la isdudul saaran yahay, saasaa la isku dudul saaran yahay, saas aa la isku dudul saaran yahay. Almuniumaa la hubanaa. Baahida subax ka subax, galabteedii jab yaroo rooti iyo tufaax. Xabsiga caanaan ka noqday Kevin cunta xaday.
Inna
Dagaal cunta xadis markaa baahida.
Maya, Ma la dalban karo banaanka? Kama dalban kartaa?
Waa dalban kartaa, laakiin waqtigay qaadanaya, processay qaadanaya. Markaa bil camal joogtid, kaarkaaga uu shaqeeyo, anoo lacagta la iisoo diraayo, haddana kaarkayga hadduusan shaqaynaynin oo process kaarka marin oo onlineka aadan kaarkaaga magacaaga ka arkaynin, wax ma lagu soo geli karo. Markii kaarkayga uu shaqeeyaan bil iyo bar baahi u dhintay, lacagtii oo la iisoo diray saddex jawaan oo cuntaa noqotay. Magacayga markii la yeerinayo askarta waa yaabeen, "Who the fuck is this guy, man?" Saddex jawaan waxaa ku qoran magaciisa, waa yaabeen. Fartaan tahay, waa soo jiid, waa dhintay, baahiyaa u dhintay. Cuntada waa xadi jiray.
Inna
Safka hore.
Nadaafadda iga war, nadaafad sayta.
Haa ku sheegin, hortaadaa lagu xaaraan ku iribe. Musqush waa soo fataya mararka qaar, asaa selba adaa hagaajisanaya, adaa waxaysanaya kitaab.
Okay, meesha hadda lagu xiray ninka riiqaan lagu xiray, ma lagugu soo xiray meeshaas? Ma tagta weliga Walmart?
Waa aniga toddoba meel waa laisoo marsiiyey. Ninkii Ismaaciil Danan ahaa meesha ku xirnaa waa soo maray.
Toddobada noo sheeg.
Toddobada meelood waxay ka siman yihiin, toddobada meelood waxay ka siman yihiin, gebi waxay ka wada siman yihiin. Cuntada iyo jiifka waa isku mid. Qofka reerkiisa niyaddu wuu dhisi karaa, wuu dhihi karaa "Aniga nolol fiicanaa ku noolay," amba reerkayga niyad waa u dhisaya sayan u nixin. Laakiin sida dhabta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku iri inaan been kuu sheegayn, sariirooyinka waa dhagax sariir laga dhigay, dhagax waay, dhagax, dhagaxo waay, dhagax oo tirjiin camal ah waaye oo saan loo sameeyey, iyo dhagax kaloo saan loo sameeyey, iyo sariir iyo sariir inta saan loo sameeyey oo la dul saaray waay. Cuntadana aaday u xun tahay, Daahirow, aaday cuntada u xun tahay. Midda kale, dadkii adig kula socday kiiskooda haddii la dhammeeyo, tusaale 30 qof haddii feelalkiina lagu qabtay, adi haddaa soo harto waa lisaga kaa dhex iloobaaba, wallaahi waa lagugu dhex ilooba. Wiil waxaa jiray oo aan YouTube-keyga uga sheekeeyaa jiray. Mararka qaar waxaa jirto hal hal maalin ayaa hoolkan iyo hoolkan waa isku kaaya dhex fasaxa, kubad iyo waxaa la ciyaara. Markaasaa marka waxaa arkay Soomaali kuwa see wallaahi oo naagahooda soo dileen oo dadka kow ka soo siiyeen oo kale. Aa mararka qaar arkay. Wiilaa arkay meesha ku xirnaa 2 sano, kiiskiisuu meesha ku sugayay. Hadda waa 2 sano aan ku arkay. Waa markaan aan qanaasayba oon qoranayo in Austria maaragta liila cararo. Meeshaas nin galay Libiya asoo soo maray, wallaahi waxba ma dhaanto, iyo bilaahi iyo tallaahi inaa been kuu sheegay. Meeshaas qof soo maray asoo Libiya soo maray waxba ma dhaanto. Nimankaan Ameerikaanka
Marka xabsiyada intaa soo martay ii sheeg, toddoba soo martay ii sheeg.
Horta waxaan detention waay, inta badan waa detention, xabsi caadi ah oo dadka criminalka ma aha. Inta badan waxay u badan yihiin detention, laakiin laba meelaa jirtay oo markii laga shakiyo xabsi caadi oo la igeeyo meesha la iska tarxiila ah, Denver, Colorado, iyo meel kaloo Indiana la dhaho. Meeshaasna waxaa nagula xirnaay dad dhar oranjaa wato. Dharka oranjada waa dadka dilay. Meel hool gooni ay ku xiran yihiin, muraayaddaa ka dhex arkeena. Haddaad dagaalanto dadkaasaa lagugu dhex diraa. Haddaa meesha ku dagaalanto oo dad dhib u geysato, waa lagaa bixinaa, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Arizona meesha la yidhaahdo kale iyadana sidoo kale waa soo maray. California laba meela uu kala jiray. Meel hay soo xasuusin, meel habay soo xasuusin boorta. Meeshaas waa magafiila ka maqan bes, meeshaas magafii besaa ka maqan. Mexicana meesha iska haysto oo kugu baashaalaya, ku caadiya kugu raaxaysanaya, Yuhuud ah biyo xitaa muqsiyayaan. Kowdhe, dadka qaar kama sheekeyn karaan. Dadka qaar oo America soo galay ma ka sheekeyn karaan, laakiin anigu waa ka sheekeyn karaayo. Meesha waa ka soo laabtay, markaa xagga jooga xitaa kama sheekeyn karin. Laakiin anigu waxaan kuu hayaa, wallaahi oo bilaahi, Qofka America safarkaas aado, dhexda intuu maraayo ma tahriibin, waa dalxiisay. Maalintuu derbiga ka boodo ayuu tahriibka saxda u bilaabanaa. Marka dadku waa kala nasiib badan yihiin, Daahirow. Qofa intuu soo galo ayaa meeshii buuxdo horay waxaa looga dirayaa familkiisa. Dhalinyarada qaar waxa ay soo mareen halkan waxaa loogu qoray Talyaani, inta waxaa loogu qoray Sweden, sideedoo kalea la ogaaday. Brazil ee diyaarad ka raaceen, Brazila aa soo qarxisay iyo Panama iyo haddana nasiibkooda markay soo galaan meeshii oo buuxday soo galaayeen, waa la fasaxayay, gudaha kula xisaabtamaa lalahaa. Ani laakiin sheekadu taas waa ka weyneyd. Ninkan nin caana waayo, community aa keensaday, approval fiisuu haystay, maxuu derbigii kala soo boodo ah marka? Ma fahamta? Waa sababtaa sababta la ii geeyey.
Haa, kiis khatar waay. Ayaga laba magac iyo waxay necab yihiin in laba dukumenti lagugu helo iyo way necab yihiin iyo adoo wax ka dalbatay inaad soo dhinac marto.
Waxaa heli kartaa laba wareesee idaacad sii, Dairow, haddaa raadino waa heli karnaa. Denver Radio habeen dhan ayaa 30 daqiiqo saarnaay oo qadka taleefonka la soo gelaya. Dadka magaaladaas degan sheekadeeda la yaab kale, YouTuber 1.3 million haysto oo derbigii ka soo booday, koolalkaa la soo galaya, su-aala iba weydiinaya, radiogaa la isaaraba. Denver Colorado Radio ayaa habeenkaas saarnaaba, Daahirow, magaalada dhanaa liga dhegaysanaya. Wallahi inaa been kuu sheegay. Gabadhaa jirta xitaa oo soo wacday saaxiibkee, soo wacdoo ku tiri saaxiibkaa xalay wuxuu saarnaa radioga ugu weyn Denver Colorado, xabsiga dhexdiisa laga wareysanaya nin YouTuber ah oo Soomaali ah oo derbi oo maxaa la isagoo fiiso approval soo xaraysta, haddana derbigii ka soo booday. Ma wuxuu u socdaa subscribe badan inuu helo? Howkam ninkaasoo kale taajir waaye. Ilaan gaaladan 1 million haddaa haysato, Dairow, taajiray ku haystaan agtooda. Annaga unbaa 1 millionka qadaynin maahane 1 millionka gaalada.
Laakiin 1 million, fiiri, ana hadda Facebook oo kaleeto 1 million haystaa, lacag fiican aan YouTube-kayga lacag fiican ka helaa. Haddii ay ku daawadaan dadkan oo dega Yurubta iyo lacag fiican ka soo baxaysa. Midda kale, qaybta oo ganacsiga gudaha oo funaanadaha iyo shopka iyo wax laga helaa TikTok, shopka waa laga dhergi.
Dairow, adigu hadda intaad YouTuberka ahayd, ma YouTube keliyaad $1 million weligaa ka heshay? Waa maya.
Maya, 1 million ma jirto.
Ah, anaa ku dhahay ma jirto. Soomaalida inta badan annaga Soomaalida
Laakiin biilashuu ku filan yahay, biilashuu ku filan yahay.
Biilashaasaad ka babaxsanaya, waa ka noolaa.
Waxaan rabaa marka
Marka
Haa, adiga calaa xaal stress badan badan. Fiir, midda kale waa la qabsataa, adiga muddaa ka shaqaynaysay, shaqada waa ku raaxaysane, shaqada editingka, wax gashashada, galgiliska, programyada, xitaa balwad waaye. Fiir, xitaa lacag kale Balwadaada waaye.
Balwad waaye. Ma jooji kartide. Aniga fiiri, Daahir, hadda wallaahi been kuma sheegayo, haddaan guursadoon ilmo yeesho, xitaa nolol kale iyo shaqo kale iyo samaysto, xitaa ma u malaynayo YouTube inaan weligay ka tegayo. Waaba balwadeedaba saas.
Ma laga tii karo.
Ayaga dhankooda.
Fiiri, aniga hadda ganacsadaan noqday, meel yarna xoogaa dowladda kala shaqeeya, xaalad okay ii noqotay. Haddana ma dhaafi karo inaan soo galo oo gabdhahan islaamaha ila sheekaysto, ma dhaafi karo, waa balwad, maba dhaafi kariba.
Ma dhaafi kartid, balwad waaye.
Islaan ana waxaa arkaya islaano aruurinayo laba laba dood.
Intaasoo sano dadkan Intaasoo sano dadkan kugu xirnaayeen yani.
Waxaa iiga warantaa marka garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii aboosta waaye, Walmarteen ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagu soo xiray nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meeshii ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah, waa in diyaarad lagula sugaa. Keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto, diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallaahi billahi inaa been ku sheegeen, 2 years, 2.5 years.
Maya, taas waa ogahay, laakiin xabsiga noloshiisa hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunaayey? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda weel meert oo kuntirhaaya.
Wani ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa.
Say yihiin qolka lagu xiran say yihiin?
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin.
Oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayey. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qado ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, baasta Indomie, baasta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolahay aniga, taasaan ku noolahay.
Marka meeshaas adi alaxaan nool ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbi ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodo. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waase la kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waay. Maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasaa ku dhammaysanay. Ma fahmino marka?
Okay, halkaan marka faylan ku hayaa. Faylashaan marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog haysan waa ila wadaagi kartaa. Halkaan marka faylan ku hayaa. Okay, halkaan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
Oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey iyo lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departure-ka. Maxaa hadda waxaan u malaynayaa lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay, ma la helayo u malaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen inay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal mid aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ice online.
Public
Ha, hadda qofka hadda gariiqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa, waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo heystay dembi kala ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anigu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan. Laakiin waxaa rabaa inaad tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa elbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac saddexda magac ay diyaarsadeen iyo dhalashadooda maahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo. Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, ruku baa iska dhihin meesha, waxbaa jira, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, maaragtay, jaranjarada derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Inglishaa lagugu hadlaa, moogtahay, waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa lagu dhaha haddaa Inglishaa ku weyne.
Waa lagu kala tuuraa lugta, jalaafaa lagu bixinaa.
Ayaa ku Haraatiga kala daanayaan.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, jalaafaa lagu bixinaa, dhulkaa lagu tuuraa, indhaha lagu shidanaa, ma fahamtid?
Marka muhiimadda waxay ahayd Dad badan waxayna soo weydiinayaan Cabdidhaanto iyo haye.
Hal nin baa Xasantoob.
Haye.
Xasantoob.
Sida halka iloob.
Waxaan confirm ka hayaa oo aan arkay sharcigiisa inuu sharci helay Xasantoob. Xasantoob anaa sharcigiisa arkay, waa itus ninkaas confirm waay. Allah u barakeeya ninkaas. Ninkaas basaa ogaa aniga oo aan kaarkiisa arkay.
Haye, Cabdidhaanto ka war. Cabdidhaanto ka war.
Wallahi
Cabdidhaanto ka war.
Kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa, kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee in dadka meeshaan soo wada maray kulli online-kaa ka helaysaa. Saa usoo heshay gariiqaan arrinkiisa iyo tayda iyo qof kasta tiis waa lasoo heli karaa, laakiin waxaan confirm kugu hayaa.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo fanaankii Ismaaciil Danan, la xiriireed Ismaaciil Danan, ka war xogtiisa.
Ismaaciil Danan.
Rajo ma leeyahay?
Ismaaciil Danan qasab rajo waa leeyahay. Ninkaas ma soo bixi lahayn hadduu rajo lahaa lahayn? Muusan soo bixi lahayn. Laba weeyaa meeshaan jirto.
Mursal Muuse, Mursal Muuse ka war.
Labada wallahi as ma ogi, taas ma sheegi kari, laakiin Ismaaciil rajuu la soo baxay ninkaas, bilaash uma soo baxeen, waayo saddexdii maxkamadba waa soo dhammaystay, Dairo. Nin saddexdii maxkamad soo dhammaystay banaanka hadduu usoo baxayo waa rajo. Ma
Okay, dadka dhan waa fahmay. Shabalaalo oo nin iska comediana oon hadda baasboor kalena wadan, ajnabi ah, maxay kula tahay in lagu siiyey saddex oo negative ah? Muxuu ku qaatay?
Niyo wallaahi Daahirow, dadkan laba midba dadku waa ku diidaan saa arkay. Hadduu baasaboor kugu soo baxo waa ahaatay, Ilaahay oo kaa qabta maahane, koo waay. Ta labaad, saa hadda kuu sheegayay, taariikh inaa isdaba marisay ama laba magac haddii lagu qabtoo kale way keeni kartaa iyadana. Inta badan dadka arkayo meesha ku jiray.
Sharma Boy aan soo qaadano. Sharma Boy wuxuu ku yimid si sax ah Maraykanka.
Aad iyo aad.
Soo boodin.
Si fasaxuu ku imaaday sida Xasan
Maxaa lagu siiyaa negative? Ha, maxaa negative lagu siiyaa?
Wallahi niyo taas ma sheegi kari, laakiin ninkaas sida Xasan Toob oo kale sifa sharciga ku imaaday, taas ma sheegi kari. Waa ma garanayo, ma sheegi kari wuxuu ku heli karo.
Haye, dadka maxaad ku leedahay? Dhalinyaro badan raba ay tahriibaan oo ay waktigooda lumiyaan, ee dadkaas oo Maraykanka u tahriibaya maxaa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay meel qofkii intuu hadda kaa horeeyey galay, dhalinyaradii kaa horeysay tusaalaha kuu ahaadaan, guryaha raggii ayagoo warqadda shaqada haysta oo aan drugs maaragtay sameynayn, problem kale sameynayn, nadiif ah, shaqeynaya, canshuur waddanka soo gelinaya, ayaa inta guriga loogu jibiyo lasoo bixiyo, ICE intay qaadato aa xabsi la geenaya, aa la tarxiilaya. Marka meel aa u jeedidba inay saas ka socoto, waxaad qarash intaad u maaragta u gasho derbi uga boodo. Ani waxaan dhihi lahaa ha sameynina. Qofkii ku tala jiro inuu iska dhaafo aan kula talin lahaa.
Okay, su-aalkaan qabaa: qof caana ama gabar ama wiil caana ayaa baxaya, Maraykanay tegayaan, derbi ka boodayaan. Markay tagaan live soo fadhiisanayaan, noloshooda soo bandhigayaan, halkaasay ka fadhi ku dirirayaan, halkaasay ka caytamayaan. Arrintaas maxay kula tahay ayagoon basharci la siinin oo xaaladdan?
Nin baa Baje la yidhaahdo aad taqaano oo caan caan ah oo Soomaalida dhan ay taqaano ayaa hadda ka hor maalin Liil Baliil daaqada usoo koray, asoo interviewgiisii maalin Ilaahay keeno shactire shactire ka dhigaayo oo wixii gaalada uu u sheegi lahay meesha ka sheeg sheegaayo, ayaa maalin Liil Baliil usoo koray. Dadna wuxuu yidhi, "Baabajeyow, waxaan hadda aad samaynayso waxay kugu noqon karaan in waxaa heli lahayd aa ku weydo, ay kugu noqon karaan dhibaatay kugu noqon karaan." Waana dhacdo, waa aragtay Baabajey, waa tii negative la siiyey. Marka qofka sidiisaba hadduu asoo caan ah uu waddan soo galo, uu raadinayo in sifo sharci uu maaragtay uu ku helo, waxaa wanaagsan sideedaba waxaa wanaagsan inuu maaragtay isgaagaabiyo. Waayo anaa ligu dhahaya isgaagaabi, aniga aa ii jeedid markaan soo galay waxaa ligu lahaa isgaagaabi. 3 bilood YouTube ma soo duubin, 4 bilood ma ahayd, social media ma soo gelin, YouTubena ma soo duubin. Markii arrinkayga uu dhinac u dhacay, aan ogaaday in aan ku noqonayo Austria, markaasaan YouTube-ka bilaabay inaan soo duubo iyo buuq iyo TikTok iyo qeelo. Laakiin 4 bilood juqlaay muudaan ku jiray.
Marka qofka hadduu caan yahay, uu waddan tago, uu rabo inuu asylum isaga dhiibo, uu rabo inuu nolol helo, waxaa wanaagsan qofkaas inuu isqabeeyo sida saxda ah. Ma fahamti?
Thank you, CK. Programka si fiican aad ila samaysay, xog fiicanna waa kaa helay oo ku saabsan mataqaanaa ilaah kuma sameyso.
Socdaal. Socdaal oo Yurub soo galay, Socdaal oo Yurub soo galay, saaxiibkee Socdaal oo Yurub soo galay oo Vienna jooga, waddankan Vienna jooga, waa u fadhidaa.
Ma joogyaa?
Haa.
Jiri ma joogaa?
Vienna jooga, waa u fadhidaa, haa.
Ha, laakiin hees aruuriyo.
Xariif waayo.
Laakiin hees aruuriyo u sheeg.
Hadda ma aragtay adigu? Ma aragtay Socdaal? Ma aragtaa?
Inta uu dukumentigiisa ka qaadanayo Oo guriga helayo.
Aad iyo aad. Xariif waa ninkaas. Waa is aruuriyey, xariif waay. Ma aragtaa?
Meeshaan nolosha looga dhacaa. Dadku waxay u maleeyaan social media ka hadalkiisa inuu yahay wax weyn. Haddaan annaga awoodi lahayn, caan ma noqon lahayn.
Aad iyo
Caannimada moogta dhibta.
Wallaahi caannimada, Daahirow, markaan fiiri, markaan miisaamay caannimada, anigu markaan miisaamay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, 70% khasaarada ayaan waxaan siiyey inay badan tahay, 30%-na faa'iidadan siiyey.
Inaa caan Khasaarada badan. Wallah.
Khasaaradaa badan, wallahi khasaaradaa badan, ma fahanti? Waayo bini aadamka xorriyadda muhiimay u tahay, aaday muhiim u tahay. Caanimada laguu sheegayana waa adoo saxiixay feel ay ku qoran tahay xorriyad la'aan, Dairow. Wallahi, wallahi, dabcan adna waa ila aragtay, ma fahanti?
Riskiga. Ha, dad badan ka faa'iistay, dad badan ka faa'iistay waa jiraan oo runtii hadda uun wax isku hagaagsaday, laakiin annaga lafteenna ayaa qarka iska annaga aswaalayna.
Si fiican.
Soomaali bale waxaan ku dhagnay dad waxaana commentiga la sheekaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku tala fiican way ku siin karaan, laakiin inta badan keep going, the one and only legend, bala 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 bala, xala maxaa kugu dhacay? Cabsi cabsi a lagu soo qoraa, runa u qaadanay.
Aad iyo aad.
Beertaa geli.
Wallaahi kolley hadda dhalinyaro fara badan Ugu dambeyntii waxaan kusoo xirayaa dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta caan ah oo TikTok caanka ah oo wada rajeynaya inay America tagaan, especially America ama Europe, meel un inay tagaan ay rajeynayaan.
Marka waa maanta programkaaga.
Qofka inuu sifo sharci ku imaaday ma sheegin, ama uu guursaday ama waalidkiis ay keenaan, qofkaas wuxuu doonuu sheegi karaa intuu live soo galo. Laakiin adiga haddaadan ku imaanaynin sifo sharciya oo aad qaab tahriiba ku tegaysid, meeshay doontaba ha kuu ahaato, ama America ha ahaato ama Yurub ha kuu ahaato, gabadh iyo wiil waxaa tahayba isgaabay. Waayo gaaladan internetka wixii galo, wallaahi 100 sano kadib waa soo baxaya. Gaal haddaa internetka wejigaaga gelisid ma u dhuuma kartid, haddaa kuu sheegaa. Gaal haddaad internetka
Dadkaa la rabaa dadka dhan isgaabiyo, xitaa dadka ganacsatada ah, dadka shaqaysta, waxaa la rabaa qofka inuu isgaabiyo. Isgaabinta waxa ugu fiican waa qofka.
Wallaahi Daahir, fiiri.
Hey, Thank you, thank you. Tiimka hoos jooga soo qabto, kor loo soo dallaco. Aniga qadkaaga wax soo ma qaban karay. Hey, thank you. Programka beriya sii wadaynaa insha Allah tacaala.
Daahir, waa mahadsantahay. Waa idin wada salaama, guuleysta dhammaantiin, guuleysta.
Haye. Haye, haye. The best program waa maanta aan qabanay.